War sug, war inanta yar ee mudaharaadka Ingiriiskuba ka dhacaya, Raxmo Yar, inanta yar ee Axmed Garaad ee reer Hagar ee kibirtay ee 12-ka sano jirta ee Isaaqba ka mudaharaaday Muuse Biixi iyo xildhibaanadiisii, miyaad ilowday? Ma duushaayow, imaanka Alla kaa qaadi, Raxmo yar.
Hadda Waa haddee waxaan ku yidhi Saare Halgan, Halgan baaba lagu yidhiba ilaa iyo 18-kii May maalintii laga gaadhay ilaa today baa laga mudaharaadayaa.
Abtiyow, abtiyow, qarankii Soomaaliya wuxuu ka mudaharaadayaa
Waa imisa sano? 20 yearkii ugu dambeeyey.
34 sannadood.
Hadda qaranka hadda Ingiriiska waa laysu soo baxayaa, Raxmo Yar baa laga mudaharaadaya, qarankii buurnaa.
Maya, wixii cay iyo aflagaada waa meesheeda, anagu cay iyo
Wixii caya
Waa buuran yahay baan idhi.
Maya, inaadeer fiiri.
Caya waa qalad, wixii caya joog.
Ha, hadda waka marka waan kaa reeyey maadaama barnaamijkaas waa xidhmay, maadaama waa la isu faanayey, maadaama uu cay keenay.
Waa la isu fahmay. Weliba laba jeer baad cay gashay, saddex.
Barnaamij.
Caytantay, sidaa darteed nin uu iska kay dhicin karaya ma tiid. Sababtu labada reer abti ee na dhalay baa kala af dheer. Sidaa darteed waan ku xidhxidhay, kartoon baan kaa dhigay. Hadda waxaa baan ku dhihi karaa gooja caddaa dhex taallaa si caadiya.
Abti, intaan kuu sheegay qof u
Ha, war maydkiisa jiita, jiita maydkiisa, daradow, jiita maydkiisa. Ha, jiita, gooja cadda ka dulqaata. That's it.
Adkaata haddun bay adkaata.
Amiir baa dee abti dee iga kaa qabtay, maxaan dhahaa, amiiroo dee aan abti uhoy dee waa kaa wey.
Maba hadal ba anugu. Shaqa anugu ma gelin.
Wallaahi Waa kuwaas labadaa nin ee daaroodkii abtiyaashay ah ee kaana in adeerkii aa weydii runta inaan anugu dee ka laandheeraysanay xagga abtiyaasha, uu isagu dee xagga iga laangaabsan yahay, dee ha iga jawaab.
Ah, waa isla inagiyo jiita, waa isla inagiyo maydka iga jiita, maydka dhaqda.
Ma duushayo dee abti, meega waa la falanqaynaya, ilaa meeg baa dhacay, meega waa la falanqaynaya, falanqada ogolow. Waxaadaa lagaa bartay iyo balaayadan iyo noo firiicay. Maxamed Cali baa jooga.
Horta halkaas waxaa ka dhacay kaftan.
Baa dhalay.
Halkaa waxaa
Ma ninka caawa oo dhan haween ka sheekaynaya ee Saado Cali Warsame xasuusan waaye baan maydkiisa la jiidanaynin? War ninka la jiita.
Falanqada hal minute, hal minute, hal minute siiya, hal minute. Waxaa weeye halkaa waxaa ka dhacay kaftan ah labadaani ku baaneen waa Maduusha iyo Yaasinindo, keeba abti wanaagsan. Anu waxaan u arkaa halkaas inuu libinta ku qaaday Yaasinindo, abtiyaashii oo ah reerkii ugu horreeyey.
In adeerow, bal waxa labada reer noqdaan ha la gaadhay wax sheegashadiisii ninka iyada oo halgamayaal la sheeganayo Saare Halgan la soo dhigay, Saado Cali Warsame sheegan waayey. War ninka maydkiisa jiita.
Waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa.
Abti, waa ceeb weeye. Anigu wax walba kama hadlo. Aniga habaryartay way dhimatay, inaad soo hadal qaada waa igu ceeb. Sahra Halgan baad ka hadashay, Raxmo Yar baan ka hadlay, fihiimaan ka hadlay.
Gabdhaha naga daaya, gabdhaha naga daaya. Hal minute na siiya uun.
Yaasiinow, adkaysta adii ma dushaa muudka gala aan falanqayne.
Haa, hal minute na siiya uun, hal minute na siiya.
Ceeb, hal
Kuma dheeraanayno. Waayahay, waxaa weeyaan Yaasinindo laandheera, laandheera dhalay oo abtiyaashihii Daraawiish yihiin. Maduusha laandheere waxaa weeyaan ojiya 12 milyana, abtiyaashihiina yihiin Habar Awal Sacad Muuse si toos. Waxaa weeye horta halkan waa lagu kala baxay. Nina abtiyaashii waxaa weeyaan geel bay dhaqdaan, farday dhaqdaan, waxaa weeye nina abtiyaashii loo bay dhaqdaan.
Dee mamay kalaad markaa dee taasi waa marka fiiri inaydaan guulaysan saasaa kuwa cadaynaysa.
Ma soo dhex galaya.
Annagu lood iyo geel aan dhaqana meeshu loolo iyo geel maahan. Haddii loo iyo geel laga sheekeynayo kuwaygu muftaatiir baa sidaa. Macnaha waxaa idin muuqata inaad macnaa ciil baad qabtaan hadda, macnaha ninkii waxba idin farin baa idin dhihi kara.
Abwaan mayda.
Ani abtiyaashay wax dooda ma qabaan.
Abwaan waa dhamaysanayaa, Maxamed baan ku wareejinayaa, Maxamed Cali ku wareejinayaa. Waxaa weeyaan nin waxaa weeye hilibgeelku cunaa, waxaa weeye quwaddii adduunka ugu weyneed Ingiriiska baa diyaarada ku rusheysay.
Xoojinaysaa macnaha sidaa waxba looma wixii la sheegtay fiiri wax hor la raad. Annagu marka ma annaga waaye marka annagu hilib qoolay cunna, hilib geel baa la cunaa, maxay tahay waxaas marka?
Dee xasiidaan usoo socdaa, hilibgeel iyo xasiis baan isba barbardhigi lahaa, ma garat?
Inaad hilib haddii laga hadlayo la isugu faani maayo. Awrka Daarood ka yimaada Hargeysa lagu cunaaye, hore inoo wad taas hilib kuu noqon mayse. Hilib baa la cunaa hadday sheekadu tahay.
Hargeysa inaad tagtay waa u malaynaya, laakiin xasiid bes waa laga cunaa, hilib lagama cuno.
Cumarow.
Waxba kama jiraan, waana xaruntii hilibka kurus waxaana lagamaba cunaba wallaahi.
Ka aamus abti, ka aamus falanqaynta dee, Ilaahay baa kugu
Daal wanaagsan yahay.
Laandheeraha kale ee OG ee abtiyaasho yihiin Habar Awal Sacad Muuse. Marka libinta waxaan siinayaa Yaasin Indho, waa ka gudbay.
Waay, Maxamed Cali Qaale.
Okay, anaa soo galay. Horta halkaasi waxaa ku kaftamay laba nin oo laandheerayaal ah, abtiyaashoodna laandheerayaal yihiin, laakiin waxaa lagu kala badiyey caawa. Baduushaa wuxuu la yimid qarankii oo socda. War qaranka albaabada ka fura, ka fura albaabada, war qaranka albaabada ka fura. Qarankii oo calankii wato oo socdo oo nool ayuu Maduusha albaabada ka furay. Yaasiinow, halkaasi waxaa lagaga badiyey qadaqaran oo albaabadii qaranka ka furtay, halka adigu aad sheegatay mujaahidiin.
Macnaha dhiiggii intuu ka gaadhay war qaranka calanka Masar masaare kaa furay. Ha xagee laga keeni kara adduunka? Waa hay adeer bractorkaas.
Ha, boqontiga meesha yaala qaran socdo oo albaabada laga furayo oo nool. De wax la
Dheri waan saamaya iyo inankan abtiga u ahay Amiir, aad bay dhammaantiin saamaya.
Salaamullah, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow.
Talaan kadib Haddii abti wax tarayo, ninka abtiyaashii ayaa sharaf leh. Waa abtiyaashii, waa Isaaq. Waxa weeye Habar Awal kaytamaa, waa Isaaq oo dhan baa ninka hadda abtiyaal u ah, weliba Habar Awal baa u ah. Raggii hadduu Alle ninkii leeyahay, ragga keliyaatee adduunka oo dhan maamula, lacag sameeyey, orodka adduunka oo dhan haysta, meel kasta haysta, ma garanaysa, ayaa ninka abti u ah. Oo ninka abtiyaashii waxtarkiisu waa muuqdaan, adduunka inta ka muuqdaan. Wax intaa ahayn baa been baa la isku sheegaya.
Si toos.
Waayahay Amiir, hoos waan degayaa, soo dadka soo qabo, fikirkooda ha dhiibteen, waan islaamaya ninkoo dhan.
Maya, cod baan gelinaynaa, joog, cod baan gelinaynaa.
Si toos codka geli, codka geli.
Qosolka ma dushabaale oo
Codka geli. Yaa reeyey? War yaa reeyey? War labada nin yaa afdheeraaday? Waaba intaaba.
Waa qosol iyo oohin weeyaan.
Qosolku Qosolku waxa weeyaan Yaasin
Qabyaalad tani mayna ahayn qabyaalad, marka ha laga reebo codka, cadaalad ha loo qaado codka cadaalad.
Qosolku waxaa weeyaan Yaasin Indha ka abti wanaagsan ma duusha. Yaasin Indho waa saa u ogtihiin, abtiyaashi waa Daraawiish. Ma duushaan abtiyaashi waxaa weeyaan waa Habar Awal.
No, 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 taasi waa mayga hor la weeye. Waxaa maaha labada nin, mid labada nin yaa reeyey weeye. Taas markaa Daaroodkaa wada codaynaye, labada nin yaa reeyey weeye.
Wallahi la kaa codayn maayo, war la kaa codayn maayo, taa lagaa codaya.
Qosolku
Maya, dee mayga hor luu yidhi. Fiiri, fiiri, Daraawiish waa Daarood. Dee maya, dhegaysa inaad ir, dhegaysa inaad ir, midkeebaa fiican? Taas dadka iyadoo laba qof may qaadan baa loo qaadi karaa. Sidaas maaha. Marka war labadii nin doodii see ugu kala reeyeen? Ninku waa doodda intuu soo bandhigto.
Labada nin ii kaadiya, intaa dee buulka aniga xaqule inaan bixiyo, idinku falaqeeyayaal baad noqoteen. Shacabka anaa markaa wax weydiinaya. Dadka taageersan ma dushaa qosolkaad leedihiin eeled ma dushaa baa ku guulaystay doodaa miigaa kulul. Dad kale Yaasiin baa ka guulaystay, ma dushaa ka abti fiican. Ma dushaana waxa weeyaan oohintaad leedihiin kusii daayey. Ma dushaa qosolkuu leeyahay, Yaasiinna oohintuu leeyahay. Waa labadaa nin ninkii ka fakaaday.
Oohinta. Hala ooyo.
Galmud adigu ha ololaynin, adkaate. Qosolka ma dushaabaale, oohintana Yaasiin. Ayay way socotaa. Qosolka ma dushaabaale, oohintana Yaasiin.
Qaldan markaa meesha madaarood baa le. War abtilima la maraya. War Isaaqow, halo, halo, maxaa qaldan markaa dee? Halo Isaaqow.
Naar, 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 naar.
Halo Isaaqow, waa ninkan abtiga tiin. Halo, qolku waa qol Isaaq. Maxaa qaldan markaa dee wey ay?
Qosolka ma dushaabaale.
Yaasiinoo doobi, abti doobi.
Adkaatay iga walla, tani way isbedelaysa. Waa haddaan aqaano, waa haddaan aqaano social media way isbedelaysa, way adkaanaysa. Caawa meeshan waa laysu awood sheegay, walla abtiyaa meeshan caawa isku baaba'aya, idinku aamus. Adkaatay.
Okay, maadaama qolka ku jiraan 740 qof ku jiraan, wax lagu kala badiyo maa 20 cod dib baa loogu celinaya.
Maya, error wey, error baa galay, error baa galay, error baa galay.
Dadka qaar baa suulada ku jiray.
Loogu celinayo oo Ilaahay
Gaada maaha.
Maya, dee qol 700 maraya intaas inay codaysa maba ahayn.
Inaan dee kaabti fiicanahay, aniga Daraawiish baa i dhashay, isagana Habar Awal baa
Waa saddex jeer codku, waa saddex jeer Yaasiinow, stage waa saddex jeer daafaya.
Istaajina weli maadan guulaysanin, laba jeer baa hadhay.
Ma duusha
Iminka waxa le
Waaya.
Waayahay, ma
Saddex jeer laguma heshiin, saddex jeer laguma heshiin.
Muraaqibiin baa wadataane jooga labadiinaba dee muud galaa. Boodheri waa muraaqibka weeye Yaasiin, anna muraaqibka inaan kanaabtiga u ahay baana. Okay.
Waayo haddaba Maxamed Cali Maxamed Cali baa
Waxaa kaga guulaystay
Maxamed Cali ow gartaa go.
Maxamed Cali baa barnaamijka daadinaya.
Saddex jeer.
Low gartaas Wareegaasi waa dhacay, Yaasiin baana guulaystay.
Maxamed Cali la wareeg.
Hadal meesha ma yaallo.
Laba jeer oo kala haray, ilaa saddex jeer baa waxa lagu kala badiyay.
Midan dhihin hal wareeg baa Yaasiin baana.
Waayahay, sideed cod baad ku badiseen, sideed cod baad ku badiseen. May maqashaa? Iska da, waanu hambalyeynaynaa.
Si kale may, weli lama kala bixin.
Aniga maaree.
Adduunyay galaysaa, jeebka jeebka.
Laga taago waan ku daynayaa, waxaan odhanayaa ninka ahaa waan sheergaraysanayaa, qolka waan sheergaraysanayaaye, waxaan xaq maahe war inankana.
Haa, war dhinadeeno haa, maya, war haddee daaroodow bahashan cadownimada, cadow laga dagaalankan muxiya daaroodnimadii kama ficin.
Waa ku celinayaa iminka qolka.
Ilaa shurunshuur baad ii soo kacaysateen, maxaa jira markaa? Waayahay, ilaa iyo gaata baa iga codaynaysa, waad aragtaan ilmaadeen rayaale.
Aniga dhegayso, Amiirow, abti waad aragtaa dee maduusha wuu qaylinayaa. Aniga kii abtigii ahaa dee wuu aamusan yahay. War dee abtigii hadal, Boodhariyow. Maxamed Cali dee waa dhexdhexaade, Boodhariyow abti dee.
Dadkii oo dhan baaba soo qoraya, waa ku celis, waa ku celis, codka khalad error baa ku jira codka.
Wuxuu raadinayaa dee.
Ii joog abti, anaa kuu nool, anaa kuu nool, waan sheergareeyey.
War hadalkan kala helno, hadalkan kala helno, hadalkan kala helno. Waxaa weeyaan dee eeg eeg, votekii wuu dhacay, codayntii way dhacday, kebaab.
Hanala qanciyo, annagaba waa qancin lahayn.
Isagu ma duusha.
Wareegu Ilyaasow fiiri, Amiir muusan odhan saddex wareeg baan ka dhigayaa, bool baan u tuurayaa buu yidhi. Ninka abti fiican oo hinta halkaa wareeg bay ku dhammaatay.
Ee qolku sidiisaba.
War haddaad xaq cadaalad bahashani ay u dhacday sidii buu u badina, maxaad u baqanaysaan?
Maya,
500 hadduu dhaafo waa laba, waa saddex jeer weeye, waa saddex jeer.
Maduushayo, qolkan waa qol Isaaqi, miyaanad abtiyaasha ku kalsoonayn? Waa qol Isaaqi.
In adeerow fiiri, haddaad rabtaan inaanu idiin hambaliyayno si dhab ah u guulaysta, haddii kale waxaba la duduubta waxba kama jiraan baaba dhihi karaaba, idiinmana hambaliyaynayo.
Markaa Yaasiin.
Arrintaa hala duubo.
Waa yahay, waa yahay.
Ma duusha.
Anu waxaan dhihi lahaa.
Ma duusha, adaan kuu codeeyey.
Anigu koonisa lagu kala baxaan odhan lahaa, maanta lasoo awood sheegto.
Waa marka saddexaad weeye, marka saddexaad markay kala badiyaan.
Anigu koonisa in lagu kala baxo xeer qolka hadduu 500 dhaafo.
Amiirow, markii labaad bayn qabanaynaa, marka saddexaad waan qabanayna. Horta rag waaweyn bay nahay.
Saddex jeer laguma heshiin, saddex jeer marka hore laguma heshiin, hal cod baa lagu heshiiyey. Yaasiin baa wanaagsan, Yaasiin baa abti wanaagsan.
Ini Boodhari.
War maba hadlina, maanta waa laga soo dhexgalayseene.
Hadda in adeerow meeshan rag baa mayg iska haysta maanta dhan, Yaasiin baa abti wanaagsanta meesha ka haya, marka ma mayg hor la qaabsada Allah idin dhale.
Maduushaayo, maduushaayo, maxaad
War bal hadal waaye.
Ilyas baa ku joogay.
Dee maxaa yar mayg waan qaadanay, Yaasiin baa abti wanaagsan, maxaa marka waa yahay marka mayg hor la muxuu yahay marka?
Waa dhammaaday doorashada inay ku heshiino, rag waaweyn baa tihiin. Boodhariyo, anuu markaan hadlayo dinaadar dhegeyso, anuu muraaqib baan ahay, ninkan abtiga u ahay baan ka socdaa dama duushaa, adna muraaqib baa tahay ka socda ninkan. Ii sheeg hadduu idinka leeyahay Yaasiin, waxaan iskoo tegaynaa madaxweynaha qolka. Madaxweynaha qolka hadduu yidhaaho de qolka hadduu 700 oo qof ay ku jiraan, dee laba jeer baa lagu celiyaa. Wax sideed qof lagu gulagulaystay anigu weligay ma arag oo wax dhacdana ma aha. Saddex jeer baashu weeye, saddexdaa jeerna waxaynu ula tegaynaa ninka qol kale. Ninka qol kale hadduu yidhaaho maaha, dee maaha.
Waaye haddaba waan idiin sheego.
Waay, sugsu, ana dacwadeeda soo gudbinaya. Waxaa weeyaan ninkaas looyarkaas uu soo gudbiyey dacwadiisi, ana dacwadeeda waxaan gudbinayaa Yaasiin Indho. Dacwadu waxay ku salaysan tahay, war meeshan waxaa ka dhacay baanid baa ka dhacday, gogoos yar baa ka dhacay, keeba abti wanaagsan ma duushaa, abwaan ma duushaa iyo waxaa weeya laandheerahaas kale ee Yaasiin Indho. Yaasiin Indho ma inta mudiga gala. Waxaa lagu gogoostay keeba abti wanaagsan Yaasiin Indho, Daraawiish baa abti u ah. Ma duushaana saad og tihiin oo meelo badan ka sheego, Habar Awal, Sacad Muuse, xasiida, xagga xasiida baa abti u ah.
Ninkan shuruucda meesha waa jabiyey, ninuu abtigii maanta oo dhan ku soconaya, nin abtigii buu ammaanay.
Xasiid cay maaha.
Xasiideeda ku yaala muudka ku dhalay. War muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Xasiid
Mayg hor laad haysataa, fiiri.
Muud
Adeer, mayg hor laad haysataa, meeshana mayg kama jirin.
Amiirow, muudiga gali.
Dhegayso.
Xasiid cay maaha.
Xasiid cay maaha, waa cunta wey.
Waa cunto weeye, waa xalwadda Hargeysa wey.
Yaa ku yidhi marka cunta lagu qaadanaya mayg marka?
Xasiida mama soo hadal qaadayo iyo xalwad toona waaye.
Maya, xasiida ceeb ma xasiid inaad erfiri ceeb ma aha. Dadka xasiida waxay taana ma dawarsadaan. Dadka xasiida samaystaay, xasiidda waa cuntada caalamka ugu qaalisan. Maraykan adduunka xasiid buu kaga hormaray. Waa dadka keliya haddii dibaduhu ay go'aan oo baduhu isku darsamaan noolaan kara weeye. Inta dad Soomaalidu dhaqatana waa dhaqdaan.
Dacwadeedaan soo gabagabeynayaa, dacwadaan soo
Xasiiduna wax noo dheer weeyaane. Codkan aniga haddunbayba habar awalti haddunbaba abtiyada yimaadeen. Qolku 800 900 buu madaxa saaray ee codkan ku celaadeen. Haddii kale wixii hore cadaalad ma ahayn.
War Amiirow, garta go.
Codka Amiir baa loo dhiibayaa niyo heedha in arday
Muud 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 muud. War muude, war yaara, miyaan lay maqlayn?
Ku hadal niyo arrinkan niyo muud baa waxaa soo gelaya.
Ma lay maqlayaa? Horta niyo meeshan caawa cadaraa ka dhacaya, waxbaa meesha ka soo socda. Yaan la degdegin, rag waaweyn baynu nahay, hadalkana hala kala sugo. Labadaa muraaqib ee labada wiil abtiga u kala yihiin kala wataa, Ilyaas Agasburco oo wataa abwaanka weyn Abwaan Maduusha iyo Buudhari oo wataa Yaasiin oo abtigiya ayaa meesha jooga. Buulkan mar labaad baan dhigayaa. Markaa labaad haddii lagu kala bixi waayo oo laysku raaci waayo, coins waxa la yidhahdaa lagu kala tegayaa. Abtinimaana awood libaxya laysugu garaacaya, beerka la yskaga tumaya.
U sharax dood waxay poolku wuxuu ku saabsan yahay codayntu.
waxaa Haysta nin Yaasiin la yidhaahdo oo yidhaa aniga Dhulbahanta dhalay.
Boodhariyo qolka Madiga maamulaya mise dee ninka komishinka leon komishinka hadda qolka maamulayo?
Ii Yaasiin wuxuu taagan yahay aniga aan dhameeyo.
May dad cusub baa soo galay.
Waanaa sheegaya.
300 oo cusub baa soo qofaa soo galay marka.
Anaa sheegaya. Yaasiin wuxuu yidhi aniga nin iga abti wanaagsan oo dunida korkeeda saarani ma jiro. Abtiyaal geesiyaala baan ka dhashay, abtiyaal sidana ma dushana wuxuu kuwa duutiyo dana.
Oo Daraawiisha ugu dar, oo Daraawiisha Yaasiin, ha, oo Daraawiisha.
Wuxuu yidhi ninkanina
Duriyadda duusha.
Duriyadda duusha ana iyo abtiye buu yidhi, kuwa dadka wax dheer macadiyaaradaha deldela ayaa aniga abtiyada. Marka boolkaas soo dhigayaa qosolka waxa le Yaasiin, dadka Yaasiin taageersan
Eelehu ka eeg. Dadkan fahansiinaya, dadkan fahansiiyo, qosolku waa Yaasiin baa ka abti wanaagsan ma duusha.
Waayahay, waana inaad caddaysaa codkani, codkan okay, ma codkan ciddii badisaa lagu kala baxayaa mise waa saddex wareeg?
Lagu kala bixi maayo, coins baa la isla tegayaa, awooddaa la qiimaynaya, coins baa la isla sii aadaya.
Loogadeeda baad Amiirow, loogadeedu qosolka ahayd ee qosolka weligaa dee naga bedelan.
Waa laydin kala bedelayaa. 920 qof baa idin daawanaya, waa la kala bedelayaa. Cadaalad buu qolku u baahan yahay.
Markii hore anaa badiyay Amiirow, ciyaartii hore soo ii tirin maysid.
Ciyaartii hore Yaasiin baa badiyey oo hintu lahaa, haddeer qosolku leeyahay.
Ii kaadiya.
Iyo dhegayso, cod haddaanu ku kala badino sabab coins loogu baahan yahay ma jirto. Hadduu codku saddex wareeg yahay, saasaabaan ku kala badinayna. Ninkii laba badiya ayay guushu raacaysaa. Maxaa coins keenay meesha?
Waa sidaa, waa sidaa, saasaan ku go'aa.
Qosolka Yaasiin baa le, oohintana ma
Aad iyo aad. War hala qoslo Daaro Ismaaciil.
Oohinta Ooyo dhammaan duriyada.
hala qoslo. Hala qoslo D5, hala qoslo D5. Wiilka Yaasiin.
Waa in reerka ugu abti fiican saaqu odeeya iyo dhammaan Irir Samaalow.
Aad iyo aad, wiilka Yaasiinna waxaa abtiyaal u ah Daraawiish, isaga ka abtiyaal fiican haddaa aaminsan tihiin. D5, D10.
Qolkan Socda.
War hala qoslo D5. D5, cabsi cabsi, qosla qosla qosla.
Caawa abtiyuuda martii noogu yey abtinimo aynu ku aynu kaga badino de ha saatiin D5 ka iyo balaayadan garinaysa ha wax in yar baynu jirnaa.
Hala qoslo D5. D10.
In yar baynu jirnaa.
Ma dushayey.
Waa qolkeennii.
D5, hala qoslo.
Meel isu dhiibinaa markaa maxaa qaldan markaa batayna odaynaya waa ma nooc markaa.
Ma duushaaye.
Hala qoslo D5.
Wixii oday faalsaa jala joojiyo, od wixii faalsaa jala lama qorayo od faalsaa.
Ilyaasow, see dareeme?
Ah, wallahi dhibco yar buu ku guulaystay. Waa yahay, waan arkaa horta. Wallahi inay reabtigan laandheere yihiin waa macnaha gebigoodaba fiiri 12.
Adi
Wallaahi ma jirto bilaahi, keligood iyagoo ah 12 12 cod. Haddana waxaasi marka maguulba oo xitaa waan arkaa xitaa xaggan mataqaanaa dtain baa meeshan ku dhan. Sidoo kale Hawiyow, balaayo la daba madoobaada, waan idin arkaa, idinkuna cuqdad Isaaq baad qabtaan.
Adiguna haaya inaad ma duutaayo waxaan Suuq iib geyn lahay. Isaaqii baad meeg la qaadatay, cadaabtay, Hawiyii baad cadaabtay, kanu meeg ma qaato.
Aad iyo aad.
Ilyaasow, Ilyaasow, muudgal ma dushaayow.
War anigu laandheeraha Daarood nin iga cadow badan Ilaahay ma abuurin. Laandheeraha Daarood awgii baan u noolahay.
Ma dushaayow, sug abtiyo. Horta abtina waan ku ahay, abtina waad ii tahay. Maadaamaad adigu dee wiil Daarooda tahay, anuguna wiil Isaaq ahay, horta dee way kaa abti wanaagsanahay. Aniga dee waxa i dhalay Daraawiish, adigana waxaa ku dhalay Habar Awal. Halka ha halkaana inaadeer waxaa kaaga cad laba jeer abti inaan kaa badiyey.
Ha kala reebin maanta duriyadda reer Sheekh Isxaaq dhe, afkaagu ha karo balaayo la oof lahawe.
Abti, maya, maya, Aniga waxba igama gelin. Isaaq soo kuma dhalino dee abtiyaasha maaha. Anigana Daarood baa i dhalay, waan ka abti wanaagsanay.
Way u kala qaybinaysaa marka, Daarood baad leedahay, anna Habar Awal baad leedahay, markaas waxaas ma cadaaladda?
Ogaadeen baa ila socda, waxba igama gelinay, muudii gal xagga dee inaad ii hambaliyaysan kaa.
Maya dee, adiga qaab laangaabnimo ah fiiri, haddaad tahay Daarood baa dhalay, adna Habar Awal baa ku dhashay.
Inaad ii hambaliyaysan, muud galniyo.
Marka Habar Awal iyo Daarood baa isku tayaa baan dhihi karaa dee haddaad saa u dhigta markaa.
War Isaaq oo dhan qaado.
Maduusha inaa hambaliyeysi bes baa lagaa sugaya adiga. Ha dhamaysto. Waxaa weeyaan ninkaasaa badiyey, hadda cabaar ha doobiyo, abtiyaashii ha duuliyo, hambalyadana aadu ku xeji insha Allah.
Insha Allah.
Niyo weeyahay aanu hambaliyeeye niyo horta dee ka fogo, way dhammaatay, hadal maba lihide aan ku hambaliyeeye. War niyo horta meeshaas waa la arkayay walaalayaalow. Anigu wallaahi toos xitaa waxaan dhihi karaa Al-Shabaab baa ku jirtay. Daarood wax ka maqnaa
Ma dushaayo, horta hambaliyo maaha, marka waa inaan kaaga
Dee maya, inaad beeri markay meeshu reer Sheekh Isxaaq dagaalamaya noqoto, jin iyo huwan iyo balaayo dhan baa isa soo raacda. Fiiri, kala garan maaya anigu, may maqashaa? Talyaani baa ku indho yar baa ku jirta xitaa dhihi karaa anigu.
Abti fiican tahay, war waad iga abti fiican tahay.
Si kastaba adigu ha noqoto bahashaan, inaad yar fiiri.
Hadalka
Meesha waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab kama maqna, Daarood oo dhan baa isa soo urursaday. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud qoladiisi baa la socotay. Waxaa weeye mataqaanaa waxaa la socdaa oo ku lug le baan dhihi karaa indho yar. Macnaha isku dar wax ka maqan reerkan saaxiib. Sababta maad garanaysaa? Dagaal markay noqoto cidda meesha ficilo ka geysanaysaa ilaa ka awow ka awow saas yahayd. Wax reer Sheekh Isxaaq marka ay wadaan ummadda kale, ama Shabaab ha yeeshaan ama qashin ha yeeshaan, waxay rabaan ha yeeshaan, ma kala hadhaan. Hal qadiyada fariya falaanta bay isku noqdaan. Saa iyaday tahay, marna 8 cod baa ku qaadeen, marna 12 cod. Maxaa al-Shabaab tiina ku yaal ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalees wada raacaya. Saas darteed
Kaama sugayna.
Qaybta qaraarka abaan ma duushaa coday
Sidaan ma lagu sii noolaan karaa marka? Sidaan ma kusii noolaan karaysaan isu wantan? Ama si kastaba ha noqotee niyow inagu kala kaxee. Wax aad badiseenna male, wax dad isla socda markay saas tahay, wax Ilaahay abuurta ka jira male. Falsa wey bur.
Miyaana kaabti fiicnay arniyo kan yaa naga
Waxba kama jiraan adeer. Atigaaga Al-Shabaabka markaa muxuu yahay? Markaa meeshan waa yahay Al-Shabaab baa codinaysaa. Waxaan way ka badnaayeen Daarood, macnaha maba la odhan karaba hal qabiil bay ahayn. Magacyo weligay aana arag.
Waaya, ma duushaa, mud u galde Yaasiin, adna abtiyaashaa buu ku soconayaa.
Abtigaaba waa kuu bartay, ma duushaayo dee kuu barigala tag markaa. Aniga abtigay dee haba noqdo dee kuwa.
Dee cay, dee caybaad caybaad cayba caybaad inaad yar waad fiiri mayga inaad yar u dhab inaad yar fiiri.
Maad odhan karin.
Anigu abtiyadaa ma caynayo, laakiin
Nacaladi kugu dhacday. War markaad leedahay ma duushaayo abtiyaasha waa Al-Shabaab.
Ninkan muu caayin, laakiin
Kuwa kalena dee adigu waxa weeye kuu bar wey.
Ilyaas, Ilyaas Esburco muud u galde. Labadaa nin baa wada gogoostay, labadaa nin baa wada hadlaya, muud u galde.
Bes ha.
Dee hal nin laba ha kula hadlina, eeg, hal nin laba nin ha kula hadlina, ninkaa u dhaaf. Labadaa nin baa kaftamaya, muud u gal.
Inaadeer maxaan kula hadlaa dee ninka igula dee abtiyaasha waa Al-Shabaab, dee abtiyaasha waa kuu baryo dee Israa'iil markaa.
Inaadeer abtigay baa aaminsan inaan wax kala maqan maanta aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa waa East Africa iyo reer Sheekh Isxaaq.